Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadda ku guuleysatay qandaraaska lagu bixinayo dib u dayactirka laba buundo oo ku yaala magaalada Burco. Haddaba wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku shaaciyey shirkadda ku guulaysatay dayactirka labada biriij ee magaalada Burco, kuwaasi ay waxyeella ka soo gaadhay daadadkii dhowaan kusoo rogmaday togaasi. Dayactirka biriijyadani ayaa waxaa ku baxaysa in ka badan half milyan dollarka Maraykanka, waxaana usoo tartamay shan shirkadood, iyadoona uu guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen uu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay.
Guddida qandaraasyada qaranka anuu afkoodii ku hadlaya u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si emergency-a ku amray ciday khusayso in emergency lagu dhiso labadaa biriish. Ka guddi qandaraas ahaan, annaga oo awaamirta madaxweynaha qaranka fulinayna, dhammaan xafiiskii guddida qandaraasyada qaranka waxaan usoo rarnay gobolka Togdheer muddada aanu ka shaqaynayno. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa shortlist-ka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guuleystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xubnihii kale ee guddida qandaraasyada qaranka ayaa la dardaarmay shirkadani, iyaguna sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo amar ku bixiyey in dhaqso loo dhammaystiro dayactirka labadaasi biriij.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si deg deg ah uga soo jawaabay qayladhaantayadii iyo maxay hayteenay arrinkii meesha ka jira runtii oo emergency-ga ahaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya, iyagana salaamayaa shirkadihii kusoo tartamay. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kolley gar laba nin kama wada qoslisee, maalinba nin baa helaya biidn illahi alkariim. Berri baad heli doontaan. Hiiradna waan u hambalyeynayaa shirkadda Engineer Faarax uu hogaanka ka yahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan umahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo lacagta intaa leeg oo weliba miisaaniyadda qarankan ku jira in loo huro, waan umahadnaqaynaa. Mar labaadka, halkan maanta cidda ku guuleysata ama shirkadda ku guuleysata, ayadana waxaan ugu ducayneynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u dhib yareeyo. Waxaan idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo. Cabashadii aa qabteen ee aa ka cabanayseen ee biriijyada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo-ayso.
Weliba dowladda dhexe ay u guntato madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si deg deg uga jawaabo baahidii gobolka, annagoo ka wakiila waan ugu hambalyeynaynaa. Labadaa bridge ee maanta Burco laga dhisayaana wax weyn bay Burco kusoo kordhi doonaan sidii markii horeba ay ugu hayeen. Maayirkaa sheegayo more than half a million dollar lacag ka badan baa lagu dhisayaa imika.
Mas-uuliyiinta shirkadda Hirad oo iyadoo ah shirkadda ku guulaysatay ayaa sheegtay inay u dayactirayaan sida ugu habboon labadaasi bridge.
Isla markaana aanu ku guulaysanay. Horta marka hore waan ku faraxsanahay. Marka labaad, biriishada Burco iyo biriishada waddanka Soomaaliba awalba shirkadayadu qayb libaaxda ayay ka qaadan jirtay. Biriishada Burco siiba annagaa gacanta ku haynay, intooda badanna annagaa dhisnay, kuwa dayaca tirkana annagaa u baahan. Haddii aanu maanta nalagu soo wareejiyey xilkiina, xil culusuun baa nalagu soo wareejiyey awalba aanu haynay. Waanaanu ku faraxsannahay, waanaanu jecel lahay insha Allahu tacaala in Ilaahay noo fududeeyo. Dadkana waxaanu dhammaan ka baryaynaa inay noo soo duceeyaan inaan roobkaa dayrta ee soo socda ee bisha sagaalaad bilaabmaya inaanu biriijyada wax sii gaadhin intaanaan dhammaynin. Waxaanu ka dardaarmaynaa ee aanu dadweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo horumarka jecel waddankeena u sheegaynaa In iminka roobabkii karantu socdaan, kuwii dayrtuna ku xigaan, dabeedna dhibaato halkaa ka soo socoto oo iyadoo aan dhismihii la-aan la wada gudagelin ay haddana roobkii dayrtu bilaabmayo. Halkaa waxaa dhici doonta in dhismaha dib loo kala dhigo oo dib loo dhigo oo aan markaa la odhan maxaa maantaba loo dhoweyn waayey. Biriishyada dhismahoodu maaha wax maalin iyo bil iyo laba lagu dhammeeyo, way kala dambayn doonaan. Waxaanu jecellay dadweynuhu inay sidaa ula socdaan, laakiin inta mudan ee u baahan in lasoo horraysiiyo ayaanu soo horraysiinaynaa, waanaanu ku dadaalaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.